Kulan wacan wanaagsan ilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo haatan qorsheynaya in dagaalo culus uu ku qaado xoogga SSC Khaatumo. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, xogta dagaal culus oo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Ceelbuur iyo weliba sidoo kale faahfaahinta qarax ismiidaamina oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeyay oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayo dhankaasi iyo Somaliland ayaa sheegaya, daawade, haatan ay qorsheynayaan dagaal culusa oo ay ku qaadaan xoogga SSC Khaatumo, sidoo kalena ay ka guul gaaraan. Taliyayaal ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in haatan ciidamo badan lagu tababarayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo si toosa ugu biiraya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale saraakiishani waxay intaasi kusii dareen in haatan wadada keliya ee u furan maamulka, sidoo kalena u sahli karta inuu ka takhaluso xoogga SSC Khaatumo oo alaaba ugu yeera argagixiso, inay tahay in dagaal xoogan lagu qaado, sidoo kalena laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin sida Ceerigaabo, Qorilugud iyo weliba sidoo kale tuulada Ooga oo ay alaaba ku dagaalamaan kuwa maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa gadaal ka riixaya in dagaaladaasi ay sii socdaan, sidoo kalena ciidamadu ay dib ugu dhigaan gacan ku-haynta meelihii ay kasoo baxeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa hadda riyo ku ah in maamulkiisii laga faramaroojiyey magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale in ciidamo tiro badan laga dilay, halka kuwo kalena ay maxbuus u yihiin xoogga SSC Khaatumo. Haddaba waxa uu doonayaa, daawade, in abaabul xoogan uu ka dhaco Hargeysa, sidoo kalena ciidamo fara badan ay diyaariyaan, kuwaasi oo ku wajahana jiida hore ee dagaalka. Haddaba xiisado kulul ayaa haatan ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo dhammaan siyaasiyiinta kuwa mucaaradka iyo muxaafadkaba ay kasoo horjeesteen go-aankii dowladda federaalka ee ahaa inay aqoonsadeen maamulka cusub ee haatan soo dhisteen gobolada SSC Khaatumo. Haddaba mid waa mid uu afka ayay kala dagaalamayaan, iyagoo markaasi beesha caalamka iyo dhammaan golaha ammaankaba ay ka codsadeen inay soo fargeliyaan xaaladaasi iyo weliba sidoo kale in maamulka Somaliland dhulkiisa aan la qaadanin. Balse haatan waxay sidoo kalena hoos ka wadaan dagaallo xoogan oo ay ku qaadayaan xoogga SSC Khaatumo, iyagoo doonaya hal dhagax inay laba shimbir ku dilaan. Balse xoogga SSC Khaatumo ayaa iyagu aalaa waxay feejignaan dheeri ah ka muujiyaan dhagarta ay soo maleegayaan kuwa maamulka Somaliland, iyagoo haatan adkaystay difaacooda, sidoo kalena saldhigyo ka samaystay goobihii ay ka xoreeyeen maamulka Somaliland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya dhankaasi gobolada SSC Khaatumo ayaa haatan waxay sheegayaan in magaaladu saaka ay tahay mid degan, Laascaanoodna howlihii maalmood ay sida caadiga kusoo laabteen, iyadoo haatan calanka SSC Khaatumo meel walba uu suran yahay, sidoo kalena calankii dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taagan yahay bartamaha magaalada. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa haatan waxay qorsheynayaan abaabul xoogan ay ku qaadaan xoogga Somaliland, kuwaasoo ay ku doonayaan in magaalada Ceerigaabo iyaguna calan ka taagaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus ayaa, daawada, waxay ka socdaan Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale Qorilugud, iyadoo haatan la filayay in dagaal xoogan uu halkaasi ka dhaco. Maamulka Somaliland ayaa gadaal ka riixaya in weerar xoogga SSC Khaatumo sidoo kalena laga adkaado, balse howsha intaasi waa ay ka weyn tahay oo ciidamadu hub ayay haystaan, weliba kuwa casri ah. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ciidamo tiro badan ayaa soo gaaray jiida hore ee dagaalka. Dhan kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in galankii dambe ee Jimcihii shalay uu dagaal u dhexeeyey xubno ka wada tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Burjeed iyo degmada Ceelbuur. Dagaalka uu ahaa mid culus ayaa qaatay saacado badan, waxayna labada garab ee ka wada tirsan kooxda isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta hubka culus oo ay labada dhinac ay isku adeegsanayeen, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Warbixinta dowladda oo ka hadashay dagaalkan ayaa shaaca ka qaaday inuu u dhexeeyey horjoogayaal ka wada tirsan kooxda, kuwaasi oo soo kala dhexgelay khilaaf xooggan oo ka dhashay dagaalkii maalmo ka hor ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Burujeeta. Siday dowladdu sheegtay, horjoogihii xukumayay maleeshiyaadka weerarka qaaday oo kasoo jeeda magaalada Guriceel uu ka dhow adeegay amaro culus oo la siiyey, kadibna lasoo xiray, taasi oo keentay in dagaal uu ka dhex qarxo labada garabba. Ugu yaraan saddex sarkaal iyo dagaalyahano kale ayaa la xaqiijiyey in dagaalkan ay ku dhinteen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa weli soo fadhiya, waxayna dhaadhaacyo iska horsoo jeeda ka wadaan halkaasi, sida aan kusoo xiganay cadadka deegaanka. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka lasoo wariyay inuu dhexdooda ka qarxay, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Ceelbuur. Ma ahana markii ugu horeysay ay wada dagaalamaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo horey sidan oo kale uga dagaalameen qeybo kamid a gobolada dhexe ee dalka. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kaasoo jugtiisa si xoogan looga maqlay halkaasi. Qaraxa uu ahaa ismidaamin ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari aan xabadda karin oo loo yaqaano bullet proof afka qalaad, oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qaraxa, kaas oo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay kuwa bariisteen jugta qaraxa, waxaana kadib xigay rasaas xoogan oo ay rideen ciidamada ammaanka ee ku sugan halkaasi. Xerada la weeraray waxaa si wadajir ah u degnaa ciidamada xasilinta caasimadda iyo kuwa NISA ee Duufaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhimashada ay gaaraysay ilaa 10 askari oo ay ku jiraan taliyayaal horin iyo kooxeed, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadalaha uu kasoo baxay saraakiisha lamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan waxaa deegaanka cirifka ku yaala weeraro culus kusoo qaada Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo bartilmaameedsada ciidamada. Qaraxan ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaandari ee haatan ka dhacaya caasimadda iyo hareeraheeda, waxaana culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu jabiyey dagaalada ka socda gobolada dalka. Alaba Al-Shabaab ayaa waxay beegsataa goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, iyagoo marna qaraxyo adeegsanaya, marna weerar ismiidaamina kusoo qaadaya ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale kuwa macawisleyda goobaha ay kaga sugan yihiin caasimadda iyo weliba duleedkeeda. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka ay ka socdeen dagaalo culus oo u dhexeeya xiisada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinaca. Shabaab ayaa lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, waxaana haatan ku wajahan dagaalkii ugu xoognaa oo lagu qaadayo si loogu ciribtiro goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la filayaa markii Al-Shabaab intaasi laga soo dhameeyo in loo ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka, isagoo si toosa uga bilaabanayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.